Dagaal culus ayaa deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Macawiisleyda oo dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab, islamarkaana ah shacab is aruursaday, kuwaas oo hore u sheegay inay dhibaato kala kulmeen Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan degmada Cadale. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubnaha la magac baxay kooxda Macawiisley ee weerar ku qaadeen deegaanka Xagarey oo 40 kilomitir u jira degmadaasi Cadale ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oo saacado qaata ayaa xale halkaas ku dhex maray, sida wararka aan ku helayno, waxaana warbaahinta dowladda ay baahisay iyadoo soo xiganaysay taliyaha kooxda Macawiisleyda oo magaciisa lagu sheegay Axmed Dhegey in halkaas lagu dilay sargaal ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Caadey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaas lagu dhaawacay ku-xigeenkiisii, islamarkaana la sheegay in deegaankii lagu dagaalamay laga qaaday. Waxaana sidoo kale wararka la helaya ay sheegayaan in deegaankaasi ay muddo saacadaha gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan kooxda la magacbaaday Macawiisley oo dagaalka kula jirta ururka Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee tiro ka dhowr jeer ah ku wada dagaalameen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamo ayaa haatan ah mid degan, ha yeeshee kooxda la magac baxday Macawiisley ayaa sanadkii ama sanadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal xoogan kula jireen ururka Al-Shabaab oo ay kula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horay waxa ay raashin iyo saanad militari u gaarsiiyeen kooxda la magac baxday Macawiisley, iyagoo sheegay inay garab ku siinayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiintooda ay hore u sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin kooxda Macawiisley ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeeray saraakiisha kooxda Macawiisley ee ku saabsan inay dileen ama ay ku dileen weerar xalay ka dhacay Shabeellaha Dhexe sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale, ma jiraan wax war ah oo dhankooda kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan in la dilay sargaalkooda u qaabilsanaa degmada Cadale ee Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay walaaca shacabka qaar ay ka qabaan in dhulka Soomaaliyeed la qaato, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Abuukar Dawaashe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay walaaca dadka qaar ee Soomaalidu ay ka qabaan in dhulka Soomaaliyeed in la qaato, xilli dhowaan bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Soomaaliya aysan ku jirin Afrika oo lagu daray dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo hadda ku sugan magaalada caasimada Muqdisho ayaa intii uu joogay dalkaasi South Africa khudbadda u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed inay iska dhaafaan walaaca ay ka qabaan ee ah in dalkooda la qaato. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed oo soo taagan inaysan marna suurtagal ahayn in la qaato dalkooda, balse markii uu damiirku dhinto, sida madaxweynuhu sheegay, in suurtagal ay tahay in dalka la qaato.
Waa dhab, ummad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaa nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka ha isdhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadana. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda kheer u sheega, cid na liqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sanaa la isku dayaay. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaan ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo shisheeye u shaqeeya, kuwaas ayuu sheegay in muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto. Hadalka madaxweynahaasi waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan bagga wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Soomaaliya lagu daray dalka Itoobiya. Arrinta kale la yaabka lahayd ayaa qeyb waxaa ka ahaa in maamulka Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo Afrika ka tirsan.
Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay qaadanayaan hubka si ay Al-Shabaab ugula dagaalamaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Axmed Tifow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada furimaha hore kaga jira deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo u dhabar adeegay xaalado badan oo kala duwan oo soo martay, islamarkaana ay yihiin kuwo weli u diyaarsan inay kula dagaalamaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle ee hadda Al-Shabaab gacanta ku haya. Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxa uu xusay in dhaqaale iyo agabba ay la garab taagan yihiin, iyaguna laga doonayo ciidamadu dardargelinta howsha ay hayaan, isagoona hadal u muuqday dhiirigelin ciidamadu u sheegay oo ahaa in madaxda Hirshabelle ay u diyaarsan yihiin in hubka ay qaataan, ciidamadana ay ka barbar dagaalamaan. Waxaana uu sheegay in diyaar ay u yihiin madaxda Hirshabelle inay la dagaalamaan Al-Shabaab, hubkana ay qaataan.
Furmaha ay difaaca uga jiraan, waxaanan leenahay hambalyo, waa dadaasheen, waxaad tihiin tiirka ay ku taagneed dowladda Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dhabar adeega aad u dhabar adeegteen nimanka nabaddiidka ah ee dalkan dhibaatada ku ah, ee u diida deganaashadii, ee u diida horumarkii. Wakhtigiina aad u hurtiin, aad u go'aansateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waxa uu kusoo aadayaa xilli kooxda macawiisleyda ee ka dagaalanta Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana jirta in ciidamada dowladda Soomaaliya ee furimaha hore gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ay baritaarayaan kooxda macawiisleyda ee Shabeellaha Dhexe.
Saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland ayaa isaga baxay furmaha dagaalka gobolka Sanaag xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Saddex taliye oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaaga oo kasoo jeeda bariga gobolkaasi ayaa sida la xaqiijiyey xalay waxa ay ciidamadooda kala baxeen Somaliland. Taliyayaasha oo kale ah Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, Gurey Cismaan Saalax iyo Xayle Xaaji Diraac ayaa sida la sheegayo ka carooday taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani kadib markii uu amar uu ku siiyey in ay si wada jir ah ay u weeraraan deegaanka Baran ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan. Sida laga waa sida sidoo kale taliyayaasha ayaa diiday kadib markii Generaal Tani oo uu ka dalbaday in ay wadatashi ay u yimaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sida ay uga wada hadli lahaayeen khilaafka labada dhinac ee ku saabsan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay ciidamadani ay iskaga baxsadeen gobolkaasi oo iskaga baxsadeen Somaliland. Taliyayaasha ka baxsaday Somaliland ayaa dhinaca kale xalay waxa ay gaareen deegaanka Ceelbo oo kulan ay kula qaateen waxgaradka u dhashay gobolka Bariga Sanaag oo iyagu kuwaasi ay ka dalbadeen amase ay kula kulmeen deegaanada kale ah waa degmooyinka kale ah Baran, Laasqoray, Hadaaftimo, Xingaloole, Dhahar, Damal Xagare, Ceelbuh iyo Carmale, sida aanu kasoo xignay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag. Taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay wehelinaya raalli ahaadee taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaanan dhankooda ka hadlin arrintaasi iyo taliyayaasha ka baxsaday Somaliland, iyaga oo gobolkaasi xiisada ka aloosan ee u dhexeysa Puntland iyo Somaliland ay cirku isku sii shareerayso. Waxaana la sheegayaa in uu gobolka uu ku sugan yahay waa degmada Yuube wafdi ka socda Somaliland oo halkaasi u jooga wadatashi ay la leeyihiin waxgaradka gobolka Sanaag.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo Carwa Alkowsar oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada xilligan ay tahay goob mashquul badan. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cali Xasan.
Carwo Alkowsar waxay ka mid tahay carwooyinka magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan oo ay ka adeegtaan dadka ku nool caasimadda intooda badan, waxaana xilligan oo ay fooda nagu soo hayso Ciidulfidriga ay tahay mid aad u mashquul badan maadaama dadka intooda badan ay ka adeeganayaan.
Waxaa lagu iibiyaa carwada dharka noocyadiisa kala gedisan, kuwa carruurta iyo dadka waaweyn, waxaana si ka duwan maalmaha kale u buux dhaafay dad doonaya in carwada ay ka iibsadaan dhar ay ku ciidaan. Mid ka mid ah shaqaalaha Carwo Alkoosar oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in macaamiisha carwada imaanaya ay aada u fara badan yihiin, ayna ka shaqaynayaan sidii ay u qancin lahaayeen.
Idaacadda Risaala aad iyo aad ay u mahadsan tahay oo ku faraxsannahay maanta annagoo xarunteena joogno inay nagu soo booqtaan. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad ay u adeegtaan kastamarada, macaamiisha aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Annagana dee saa og tahay baa dee waan uga talagalnay in kastamaro badan ay meeshan si fiican ay u adeegtaan. Aad iyo aadaanan ugu faraxsannahay kastamarka, maasha Allah, ayaguna ay qanacsan yihiinoo.